Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa, Ilaah weyne waaxidka casaa wajalla cirka iyo dhulka dhisay ayaa mahadoo dhan ugu sugnaatay. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sidii caadadu inoo ahayd. Waan idin mahadnaqayaa, waa idin soo dhaweynaya. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay walaalahayow. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay like-ta, share-ka, subscribe-ka yaa comment-ka caafimaadka qaba intaba. Soomaali Maxamed ay marti baanu idinka nahay. Soo dhadhawaada. Minanku minankiini waaye, miftaaxana idinka haysta. Minanku minankiini waaye, hana ismartiyeynina. Yaa waad soo geli kartaan shaaha iyo sharaabka iyo maaragtay dee waad karsan kartaan shaahana, sharaabkana waad shuban kartaan. Yaa ha ismartiyeynina, meesha marti kuma tihidina. Waxaan idinku odhi dee ku balbalaadha oo saas isugu sii gudbiya oo dhageysiga oo daawashada oo isu gudbiska haddii Allaba idiin roon yahay. Oo maasha Allah tabaarakallah, waxaan idinku dhida dhexda idin xidhin, saas iskugu laba rogaysaan. Yaa sidaa wayna iskugu laba rogtaan. Yaa hey haa hey, waa sidaas in la isugu laba roga haddii Allaba ku idmahayo. Intaas waa intaa walaalahayow. Maasha Allah, soo dhaweynta iyo wax walba, maasha Allah, mar walba, mar walba waa isku leenahay, mar walba waa isku leenahay. Waxaan inoo bilaabayaa barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa iyo cudurkan aafeeyey adduunyada. Ilaaha raxmaanka raxiimkii haynaga kor qaado, isagaa weyne waaxido casaa wajalla oo cirka iyo dhulkaba dhisay. Ilaahay haynaga kor qaado, adduunyada ha ka kor qaado. Wararku waa isa soo tarayaan walaalahayow. Dad badan baa ila soo hadlaaya oo maaragtay ka hadlaya cudurka uu saameeyey, dad uu ku dhacay, dad dadkoodii kaga dhinteen, dad maaragtay uu hadda hayo. Aad bay wararku isa soo tarayaan. Inaguna aad baynu dayacanahay. Yacni siday wararku isu soo tarayaan iyo sidaynu u xog la-nahay haddaynu Soomaali nahay waa laba aada u kala fog weeyaan. Dadku aad iyo aad iyo aad iyo aad bay maaragtay uga feejigan yihiin, laakiin bulshada Soomaaliyeed aad bay uga dhegalaadahay, ugana dheg adag tahay. Ilaa haddana anigu ma garan, wallaahi ilaa haddana ma garan qofku wuxuu isu dhegatiraayo, wuxuu isu indhatiraayo. Yacni ma aha tanitilis ka dhegatiri jiray qofkii, ma garanaysid sign allaale sign uu leeyahay, calaamad allaale calaamad uu leeyahay ma garanaysid. Xataa isagoon kuu qarinayn baa laga yaaba qofku inaanu is ogeynba, oo isagoo iska caafimaad qaba uu suuqi iska maraayo, oo iska isagu uu isog yahay inuu caafimaad qaba u haysto, laakiin uu carrier yahay oo xambaarsan yahay xanuunkii. Sideebaad markaa adigu markaa aad ku badbaadaysaa? Dadkana Ilaahay baa wax badbaadiya, aad ku badbaadin kartaa. Mar walba face maskaaga waa inaad xidhnaataa, mar walba waa inuu afka ku xidhnaadaa, waa inaad kala fogaataan dadka, distance waa inaad kala yeelataan ood kala fogaataan. Waa inaad markaad guriga soo gasho aad automatically aad gacmaha biyo kulul iyo saabuun iskaga dhaqdaa. Yacni wax cusub maaha, inagu cusub maaha, laakiin dadkeenii way ku leedeen xanuunkan. Aad iyo aad iyo aad buunu aafeeyey. Anigaygan idinla hadlaya isma ogi, dad idinku daawan doonaa isma ogidin. Yacni waa inaynu taxadirnaa uun. Hed lama baajinayo, Ilaahay baa haya hedda. Ana ma baajin karo, idinkuna ma baajin kartaan. Hadal yaroo aan idin idhina ma baajin karo, laakiin waa taxadar. Waa inaynu taxadarnaa oo dadka jilicsan guryaha u joogaan ay taxadaraan, oo maxay ahayday dadka xanuunsanaya guryaha ay u joogaan taxadaraan, dadka waaweyn ay guryaha u joogaan taxadaraan. Mar walba, meel kasta, maxay ahayday, goob kasta, ama dalkii joog ama maxay ahayday qurbaha joog, waa inaad taxadirtaa. Sida keliya ee adigu aad ku taxadaraysid ee aad isku ilaalin kartid, Ilaahay baa wax ilaaliya. Haddii Ilaahay kuu qoray kuma seegaye, laakiin ha isqoomamaynin. Ya aanad isqoomamayn oo aan maaragtay aan maarad odhan haddaad afka xidhan lahayd kugumuu dhaceen. Isaga kugu dhacay oo kugu dhici lahaay oo Ilaahay ku qoray, haddana haddii aad afka xidhan lahayd, alla maanta xanuun halkaa maad soo qaadeen, qofka hebel maad qaadsiiseen haddaad afka xidhan lahayd. Yacni 50 jeer baad maaragtay ayaad tallamaysaa oo aad calooliyoobaysaa oo aad calool gadismaysaa. Dadkeeni dhakhaatiirta ka buuxdaa.
Koomay ku wada jiraan intoodii badnayd. Qaar baa lala tacaalaya caafimaadkoodii. Gabdhaha nurse-ta ah, wiilasha nurse-ta ah, dadkeena dhakhaatiirta Soomaaliyeed intaa waynoo digayaan, intaa wayna la hadlayaan, intaa waxayna leeyihiin Ilaahay ha laga baqo, intaa waxayna leeyihiin shareecada, shuruucda iyo shareecada raaca, oo maxay ahaydee shuruucda ha ka baydhina, oo ruleska raaca, oo wax maqla. Soomaaliyey, communityyada Soomaalida waxaan ka codsanayaa in clipkan la gaarsiiyo communityyada Soomaalida. Ma aha inay maaragtay ay bilaash iskaga furnaadaan. Dadka magacooday ku furan yihiin, dadka magacooda ayay maaragtay funding ku qaataan oo kirada lagaga bixiya oo maaragtay kharashka lagu siiya, waa la wada ogyahay. Dadka communityga ayay ku furan yihiin Soomaaliyeed. Haddaydan Ilaahay intaad ka baqdaan, Ilaahay intaad ka baqdaan, annagu waxba idin odhan mayno, laakiin waa inaad cod dheer ku dhawaaqdaan, waa inaad waraaqa ku daadisaan guryaha Soomaalida ee idin register garsanada darisyadooda haysataan, waa inaad waraaqa ku daadisaan. Waa inaad, maxay ahayday, waa inaad waraaqaha u dirtaan oo aad ka war haysaan oo aad telefoonadooda iyo maad aragteen, waad haysaan telefoonadooda, waad haysaan oo waad haysaan adereesyadooda. Ee communityyada Soomaaliyeedow, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ummadda aad ku fadhidaan magacooda oo titlekooda aad haysataan, maxay ahayday, ha u qaybinina afar daasadood iyo afar, maxay ahayday, daqiiqa lasoo qaaday aad soo qaadeen magacooda kusoo qaadeen. Ha u qaybinine, wacyigeliya oo cod dheer ku dhawaaqa, oo maxay ahayday TVyada ha laydinka arko, oo YouTubeyada ha laydinka arko, oo Facebookyada ha laydinka arko, oo maalintaad u baahan tihiin ha isugu yeedhina. Waa is ognahay communityyada Soomaalida, waa is ognahay, warkiina waa ka dheragsannahay. Markaa ka joojiya waxaa wadaan, sidaad wax ku wadaan ma qurux badna. Ummadda idinkaa meesha ay ku fadhidaan, ummadaad meesha ku fadhidaan, kaca oo kaca oo kaca oo dhiirigeliya oo Ilaahay ka baqa. Taasi waa taa. Intaa communityyada Soomaalida laga gaarsiiyey, walaalahayo, Allaan idinku dhaarshiyey, qofkii garanaya ee daawado programkaas community Soomaaliyeed garanaya, u tuura, u tuura, oo maxay ahayday, waa laydinla xisaabtami doonaa kudhe. Maalinay ahaataba, maalinay ahaataba waa laydinla xisaabtami doonaa communityyada Soomaaliyeedo. Dadkeena kale shacabkaabaan sheegaya, waa inaynu inaku aynu isilaalinaa, waa inaynu istahbiibnaa oo aynu maaragtay isilaalinaa, hadday Vickstii tahay, hadday toontii, hadday liintii, biyo kulul. Mar walba biyo kulul waa inaynu cabnaa oo caagada biyo kulul aynu haysanaa oy guriga inoo yaalaan, oo maaragtay mar walba caagadahaasoo kale ay iskaga kan yaalaan oo biyo diiran inooga buuxaan, mar walba biyo diiran inooga buuxaan. Waxaad ku darsan kartaa biyo diiran qorfa dhagoolaad ku darsan kartaa ridqan ama isagoo noolnool. Waxaad kaloo ku darsan kartaa, maxay, qofkii kari karaya toon wuu ku darsan karaa, xabad toona waa intaad diirka ka siibto oo ka dhisho waad ku darsan kartaa. Also waxaad ku darsan kartaa fennel seedkuusna wuu fiican yahay, isagana waad ku darsan kartaa. Marka maalintii haddaad laba, maxay, caagadood oo biyaha diirana cabtid ood maaragtay ku darsatid qorfayaasha aan soo sheegin aad ku darsatid iyo liin iyo maaragtay xabad jeex yaro sinjibiil aad ku ridatid, Ilaahay insha Allah wuu inagu siinaya protection oo wuu inagu caafinaya Ilaahay idankii. Taasi waa taas. Iyadana waa taas. Waa inaan maaragtay ogaanaa xabad soodada, waa inaan ogaanaa iyadana iska fiican tahay habeenkii inaad dhuunta layska mariyo oo maaragtay laabta layska mariyo, maxay ahayd, la kakabado, waa iska fiican tahay iyadana way fiican tahay. Insha Allah Ilaahay wuu inagu caafiyaya, wuu inagu protection buu inagu siinaya fiican biidmillaahi kariim. Walaalahayow, hablo badan baa wallaahi ila soo hadlay oo eheladoodii ku dhimatay, oo qaraabadoodii ku dhimatay, oo dadkoodii ay ku dhinteen, walaalahood ku dhinteen, hooyooyinkood ku dhinteen, yacni cid waliba kaga dhimatay, dee dhiigoodii ah, dadkii dhiigooda ahaa ku dhinteen ayaa ila soo hadlay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u warwarsan oo og Soomaalidu siday maaragtay aanay u dayacan tahay ee aanay uga warhaynin ee aanay uga warqabin og. Wax cod dheer bay soo fareen hablahaasi iyo wiilashaasi lasoo hadlayba. Maxay ahayday, halays ogaada bay yidhaha Soomaaliyay, gathering, social gathering for no reason aynu ku jirnaa, partyaynu ku jirnaa for no reason, waxaynu ku jirnaa, maxay ahayday, tacsiyaa la isugu tegayaa oo for no reason. Kun iyo dheeraad baa maalin kasta UK dhimanaya, waa ogtihiin. Maxay ahayday, waa inaynu joojinaa isutagaas. Telefoonadii baynu haysanaa, waxaa la iska arkayaa, maxay ahayday, FaceTimekii baad iska arkaysaan, WhatsAppkii baad iska arkaysaa, meel kasta waad iska arkaysaa qofkaa Doonayso inaad ka aragto halkaa ku wada hadla. Iska joojiya israacan la israacayo, heblaaye aqalka kasoo baxo, adna heblaaye kale aqalka kasoo baxo, aad suuqa isku raacaysaan. Joojiya. Qof waliba keligaa soco, soo shopping garayso, gurigaa kusoo noqo. Keligaa tag, shaqadaada tag, soo noqo. Soomaaliya, isdabagalkan iyo isdabaqaxan iska joojiya. Dumarka xaafadaha wada deganow, iska joojiya israaca aad israacaysaan. Dumar badan baan garanayaa oo heblaaye heblaayan wada soconay, heblaayo aqal gooniy kasoo baxday, adna aqal gooniyeed kasoo baxday. Waxaad qabto war ma haysid, iyana waxay qabto war ma haysid. Maxaa iskin daba dhigay? Waa khalad weeyaan maanta oo kale in la israaco. Looma baahna maanta oo kale. Maaha maalintii la israaca jiray, maaha maalintii laisla qosli jiray, maaha maalintii baska next door to next to each other laisla fadhiisan jiray, maaha maantoo kale. Dhasa maata walaal ahaada, isgarta, jaar ahaada, saaxiib ahaada. Waxba ma sheegayso waxaasi. Wax ka weyn baa yimi, waxaaba wax ka weyn baa yimi. Ilaahay baa wax ilaalin kara, inagu waxba ma ilaalin karo, laakiin tacaal iyo dadaal iyo taxadir baa laynaga rabaa, wax kale laynagama rabo. Intaasun haddaynu la nimaadno, Ilaahayna waynagu kaalmaynayaa, Ilaahayna waynagu kaalmaynayaa. Marka waxa weeye culimadu inay hadasho, dadka aqoon-yahankii inay hadlaan, dadka youtuberada inay hadlaan, inaynu intaan wax kale ku mashquulayno, bisad baa jiriiriyatihi bakaylaa jiray aynu leenahay. Maaha reer youtuberow inaynu waxaa ku mashquulo, waa inaynu ku mashquulo as well as inagoo wadana programmadeeni kale, tanna aynu maaragtay xooga saarna, oo qof waliba hal program weegii ama laba jeer ama saddex jeer uu soo geliyaa, oo 10 minutes, 15 minutes, 14 minutes, waxba kuma yeelayso ood soo gelisaa, oo dadkeenna aynu wax u sheegnaa, baraarujinaa. Waxaynu ogeyn u sheegi mayno, laakiin boorkaynu ka yara tumaynaayo, ka yara jafaynaa. Wax walba waxaan sheegay wax ka badanba waa la ogyahay. Dadka cilmi badan baa jira, dadka caqli badan baa jira, dad badan oo badan oo badan oo Ilaah cilmi iyo caqliba saaxiib uga dhigay wanaagsan baa jira. Hase yeeshee waa inaynu isbaraarujina. Anu baraarujin baan u baahan, adiguna baraarujin baad u baahan tahay. So waxaa laynaga rabaa labadeenuba inaynu isla kaalmaysano, isla kaashano, caqligii yaraa isku baraarujino, isku maaragtay biirsano ayaa laynaga rabaa. Wax maanta qarsooni ma jiro. Soomaali Maxamed way og tahay. Inkastoo weliga maalin dhaweydba waxaan tegay high streetkaygan baan tegay, waxay ahayd doraato, anoo iska maraya oo maxay ahayd afku de isaga ka xidhan yaho, qalabkaygii iska maaragtay dubahaadhan. Waa laba nin oo Soomaaliya, kamaba qasnaba, caashay caashay isugu hayaan, kamaba qasnaba. Sheekadii ugu dambeysa dariiqa la taagan yayaa, sheekadii ugu dambe xitaa waxoogaa de haddii la yaro kala durko waaba okay weeyaan. Waar sankay sanka iskugu hayaan, cuntaa laisla dhacaya, waa middle of the road, cuntaaba laisla dhacaya. Saa intaan weegmase ma tirahda, waryaadhaheen, xaafadaad ka timaadeen, xaafadaad kula noqonaysaan, kala durka bal haatan. Midna afkuma xidhna, Ilaahay baa xaal, midna afkuma xidhna. Waar bal kala durka ba isin ma tirahda. Haddana waxaas xilligaa waxba kuwaas dagaal baa idinka dhex dhici doonee, iskaga tag. Dhegihii Ilaahay waan shay baa waansane. Marka raggii habaar baa laga dhigay Soomaaliyeed, raggeenii habaar baa laga dhigay. I don't know why, ma garanayo. Afka baa isaga furan, isaga neeftii dad kalu qaadsinaya, isaguu soo qaadaya, gurigiibuu kula soo noqonaya. Hadhowna waxa weeye tacsi baa ii taalla, ama islaantii baa laga qaaday oo uma tegi karo, baroor baa ka dambaysa, ama ilmi yaraa baa laga qaaday oo uma tegi karo, baroor baa ka dambaysa. Marka intaa hadduu kasoo kabto, Ilaahay kasoo recover gareeyana, halkiisibuu ka misaya. Dumarka 98% afkuu xidhan yahay dumarka Soomaalida, laakiin ragga ah 60% afkuu furan yahay. Shaqadoodaba ma hadday don't care, waxa dhacayaba ma oga. Malaha telefishinadaba ma daawadaan, wararka way ka baqaan baan malaynaya. Ka Soomaaligunbay daawadaan, ay u xoog weyn yihiin. Yaa siyaasadii fadhi kudirirka ahayd unbaa daawataan, soo maaha? Isgaranayna ilin way sognahay. Taasaydan waxba ka qaban karaynin ayaa daawataan. Waxba inuga cabi maayaan taase. Dadkan masaakiinta halkan jooga, masaakiinta ah, Ilaahay baa wax badbaadiye, eed mas-uulka ka tihiin, badbaadiya ina rago, oo Ilaahay ka baqa, oo afka naga xidha, oo afka naga xidha, oo kaablayaasha oo afka xidha, oo guryaha iska fadhiya. Dowladdu lacag bay idin siinaysaa, iska fadhiya guryaha. Oo maxay ahayd ubadka iyo islaamaha iyo waalidka guryaha inoo jooga aan badbaadsan. Intaasaan maanta idinkaga tegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaan u wadaya haddii Ilahay ka dhigo naftu baaqi igu tahay oo noolahay oon la odhan meydka cafiya. Saasaan u wadaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Barnaamo kale oo badan oo badanna waan idin soo wadaa haddii Ilahay ka dhigo. Dhinacii qisooyinka iyo ila taliyada iyo barnaamijkan laftarkiisaba waan inoo soo wadaa, insha Allah. Dad badan baan inoogu soo casumi doonaa uu ku dhacay barnaamij xanuunkani ku dhacay baan barnaamijkan insha Allah inoogu soo casumi doonaa, say maaragtay bal xanuunka idiin dareensiiyaan, ay idin maaragtay aa u damqataan.
Si kale ile wax kale ma jiraane. Dadkaasaan insha Allah idin soo casumi doonaa. Dad kaloo khibrad loo dhakhaatiira baan raadinaynaa insha Allah, oon ku hawlanahay iminka oo idin soo casumi doonaa iyagana. Dee dadaal laguma yara, Ilaahay hanala qabto. Waxe dadaal intii awoodayada ah naguma yaree, bal aan isla wada dadaalo. Ilaahayna ha inaga qabto inteena caafimaadka qabta, Allah ka hayo inteena u jiifta ee maaragtay xanuunkani hayo, in kooma ku jirta iyo in kale u jiiftaba, in dhakhtarkada ku jirta iyo in guryaha joogtaba. Allaha subxaana wa tacaala ha ka mariyo sacba malaa'igad, Ilaahay ha ka mariyo, Ilaahay ha ka dulqaado qaado. Inteenii ku dhimatayna Allaha weyne waaxidkii casa wajallaahi ha inoogu naxariisto oo ehlu jannaha ka dhigo. Intaasaan walaalahayo idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.